بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد بن داود السنهاجي رحمه الله تعالى: باب ظرف الزمان وظرف المكان. هذا متكن باب ظرف الزمان، ظرف الزمان كي أيو بابي، وظرف المكان، ظرف المكان كي iyo ظرف الزمان كي baabkoodii. Weli waxaanu ku dhex jirnaa mansuubaat alasmaa. Waxaanu soo qaadannay asmaada la kordhigo ilaa 15 qaybood inay gaarayaan. 15kaas qaybood waxaanu soo qaadannay laba qaybood oo ka mid ah waa mafcuulu bihigii iyo masderkii. Qaybtii saddexaad iyo qaybtii afaraad ayaan baabkan ku qaadanaynaa, waa darfu zamaan iyo darfulmakaan. Darfu zamaanka iyo darfulmakaanka waxay culimmada naxwaha yidhaahaan waa axwaju maa yaxtaaju ilayhi alficil. Darfu zamaan wa darfu lmakaan waa axwaju maa yaxtaaju ilayhi alficil. Waa ficilku waxyaalaha uu u baahan yahay shayga ugu baahida badan wey. Maxaa yeelay waxyaalaha qaar waa laga yaabaa ficilku inuu ka maarmo, masalan xaaladii oo kale, tamyiiskii oo kale, waxyaalaha inuu ficilku ka maarmo suurtagal wey. Xataa mafcuulu bihigii inuu ficilku ka maarmo suurtagal wey. Maxaa yeelay afcaal fara badan oo luqa alcarabiya waxaa ku jirta wax mafcuulaba aan qaadanayn. Afcaashaas oo magacooda ay ugu magac dareen culimmada naxwuhu alafcaalu alqaasira ama alafcaal allaazima. Waxay yidhaaheen waa afcaal laazima. Afcaasha laazimada waxaa weeye waa afcaasha awoodda aan u lahayn inay mafcuulu bihi qaataan. Masalan qaama zaydun, zaydaa istaagay, mafcuulu bihi ma qaadan karo ficilkaas qaama. Marka waxyaalo badanoo waxaa jira ficilku uu ka kaaftoomi karo, laakiin culimmada naxwuhu waxay leeyihiin darfu zamaan iyo darfulmakaan ficil ka kaaftoomi karaahi ma jiro. Ficil walba ama ha la sheego darfu zamaanka ama darfulmakaanka ama yaan la sheegin, laakiin macno ahaan meesha uu isaga jiraa mar walbaba. Maxaa yeele waxaan macquul ahayn hadda masalan tusaale ahaan haddaan nidhaaho darasnaa alajruumiya, waxaan daraasaynay oon maanta akhrinay kitaabkii ajruumiga, makaan aan ku akhrinana ma jirin, wakhti aan akhrinana ma jirin, suurtagal ma taha? Kullu ficlin yaxtaaju ila azamaani waalmakaan. Haddaad tidhaaho waan fadhiistay, zaman aan ku fadhiistana ma jiro, makaan aan fadhiistana ma jiro, suurtagal ma ah. Tillaab kastoo ficilood qaato yaxtaaju ilaa darfi zamaan wa darfi almakaan, waa axwaj maa yaxtaaj ilayhi alficil. Waxyaalaha ficilku u baahan yahay shayga ugu baahida badan oo ficilku uusan ka maarmi karin waa darfu zamaan iyo darfulmakaan. Ficilku ha noqdo laazim ama ha noqdo mutacaddi, mar walbaba wuxuu u baahan yahay darfu zamaan iyo darfulmakaan. Maxaa yeelay ficilaa dhacay, zamanna kuma dhicin, makaanna kuma dhicin, suurtagal ma ah. Wuxuu rabaa marka sheekhu inuu ku tacriifiyo marka hore maxaa la yidhaha darfu zamaan iyo darfulmakaan. Darfu zamaani, darfu zamaanku huwa darfu zamaanku ismu zamaan, waa zamanka magaciisii. Ismu zamaani, ismudaas maxaad ka fahamtay? Darfu zamaan laa yakuunu ficlan walaa xarfan. Ereygaa ism waxaad ka fahamtay ood ka qaadatay darfu zamaan marnaba inuusan noqon karin ficil, xarafna uusan noqon karin. Idan laabudda an yakuuna darfu zamaani isman, waa laga maarmaan darfu zamaan mar walbaba inuu noqdo isim. Weliba isimkaa sheekhu wuxuu u adiifiyey azamaani, ismu zamaani waa zaman magiciisii, waa min idaafati daalati ila almadluul, min idaafi daali ila almadluul, daaligii oo madluulka loo adiifiyey. Yacni waa ismun yadullu cala azamaan ula jeedaa sheekhu, ismun yadullu cala azamaan. Darfu zamaan weligiisba wuxuu tusiyaa zaman ama wakti, waktiguu tusiyaa. Leanna markaan idhaaho leylatan, cishaa'an, yowman maalin, sanatan sano, Shahran bil, saacatan, daqiiqatan, laxdatan, waxaasoo dhan waa ereyo tusinaya zaman. Marka daa'iman darfu zamaan wuxuu tusiyaa zaman. Isimkaasoo almansuubu ee haddana la kor dhigo, laakiin mansuubkaasi waxa weeye waa darfu zamaanku hadduusan noqonin faacil ama uusan noqonin jaar majruur ama uusan noqonin mudaafu ilayhi iyo wixii la mida. Liannahu darfu zamaanka waxaa ka mida nooc la yidhaaho mutasarif. Darfu zamaan wuxuu u qaybsamaa mutasarif iyo hayru mutasarif. Darfu zamaanka marka mutasarifka ah waa maa yaqacu darfan wa gayra darfin. Darfu zamaanka mutasarifka maxaa la yidhaha? Maa yaqacu darfan wa gayra darfin. Waa darfu zamaan marna daraf noqon kara, marna darafnimada intuu ka baxo ayuu wuxuu iska noqon karaa faacil, jaar majruur, mudaafu ilayhi, mafcuulu bihi ayuu iska noqon karaa. Masalan haddii aad tidhaahid jaa'a yowmu aljumuca, waxaa yimid maalintii jumcaha timid. Jaa'a yowmu aljumuca, yowmudaa hadda waxay ka baxday darfu zamaanka oo ereygaa yoom muxuu noqday? Faacil. Markuu darfu zamaanka qaybo waxaa ka mida mutasarifoo marna iska noqon kara daraf, marna noqon kara hayra darfin, waxaan daraf ahaynoo faacil, naa'ibulfaacil, mubtada, khabar ayuu noqon karaa. Ama waxaad kaloo tidhi tusaale ahaan yowmu aljumucati yowmun mubaarak. Yowmu aljumucati maalinta jumcuhu yowmun waa maalin, yoomkaasoo mubaarakun la barakeeyey. Darfu zamaankii maanta yowmun muxuu noqday? Mubtada iyo khabar. Idan marka darfu zamaanka marka lagu leeyahay waa mansuub, waa markuusan faacil noqon ama jaar majruur noqon ama mudaaf ilayhi uusan noqon ama wax kale uusan noqon. Almansuubu ismu zamaankaasoo almansuubu ee la kor dhigo bitaqdiiri fii, bitaqdiiri macnaa fii, fii macnaheeda macnaha qadaritaankiisii lagu kor dhigo. Oo wuxuu ku leeyahay sheekhu darfu zamaan daa'iman wuxuu noqdaa bimacnaa fii. Darfu zamaan daa'iman wuxuu wataa bimacnaa fii. Oo macnaha fii maxaa loola jeedaa? Macnaa fii waxaan ku soo qaadanay xuruufu alkhafd. Fiidu maxay faa'iideyn jirtay? Addarfiya, dhexnimo. Daa'iman darfu zamaan wuxuu faa'iideeyaa dhexnimo, dhexnimo, lianna alxadatha yaqacu fii daakhili azaman. Maxaa yeele xadadku wuxuu ku dhex dhacaa gudihiis. Tusaale ahaan haddii aad tidhaahid sumtu waxaan soomay yowma alithnain, maalintii isniinta waan soomay. Soomkaagu xaggee ku dhex dhici? Soomku meeshuu gudaha ku dhex dhacayo xaggee wey? Sow yoomka dhexdiisa ma ah? Idan marka saas uu ula jeedaa sheekhu bitaqdiiri fii. Marka bitaqdiiri fii iyo waxaa isku macno noqonaya addarfiya. Addarfiya darfu zamaan waxaa lagu nasbiyaa darafnimo. Darafnimo maa macnaa darafnimo? Macna darfiya bitaqdiiri fii. Bitaqdiiri fii iyo addarfiya waa bimacnan waaxid. Haddii aad tidhaha sawmtu waxaan soomay yowma alithnain, maalintii isniinta waan soomay, sawmuka yaqacu fii daakhili yowmi alithnain, soomkaagu wuxuu ku dhex dhici yacni maalinta gudaheeda. Idan darfu zamaan waa lagu dhex dhacaa, gudihiisa waxaa ku dhacaya caamilka, caamilkaa gudihiisa ku dhex dhacaya. Marka almansuub bitaqdiiri fii sheekhu markuu ku leeyahay ulajeeddadiisu ma aha darfu zamaan caamilkiis waxa ku camal fala macnaa fiidaasaa ku camal fashay oo darafnimadaasaa nasbisay loolama jeedo. Liannahu darfu zamaan mar walbaba waxaa ku camal fala ficilka isaga ka horreeya ama ismulfaacil ama masder, oo wuxuu la mid yahay asmaada kale xagga caamilka. Maalan markaad tidhaahid sumtu waan soomay yowma aljumucati ayaan soomay, yowmadaa hadda caamilkeedii aw yaa nasbiyey? Ficilka ka horreeya, ficil ka horreeya caamiluu iska leeyahay u gaara. Laakiin macnaha ulajeeddada markuu ku leeyahay sheekhu bitaqdiiri fii, wuxuu kuu caddaynaa macnaha darfu zamaanku uu faa'iideynayo inay tahay addarfiya, dhexnimo, in isaga lagu dhex dhacayo.
Fansibhu bilwaaqici fiihi mudhara, fansibhu ku nasbiyuu ku yidhi Ibnu Maalik bilwaaqici fiihi, waxa ku dhex dhacaya isaga waxaa ku camalfalaya waxa ku dhex dhaca. Sumtu waan soomay yowma aljumuca ama yowma alithnayn aan soomay, soomku wuxuu ku dhex dhici yowma alithnain. Idan yaa nasbiyey yowmada? Kii ku dhex dhacayaa nasbiyey. Kan ku dhex dhacaya waa soomka, soomkaasaa nasbinayo. Huwa ismu zamaani, darfu zamaanku waa zaman magiciisii, isimkaasoo almansuubu la kordhigo bitaqdiiri fii, bitaqdiiri macnaa fii, fii macnaheeda macnaha qadaritaankiisii lagu kordhigo. Tusaalooyinuu sheekhu noo sheegay maxaa ka mid ah darfu zamaanka? Wadaalika naxwu alyowma, maantay oo kale. Ereygan yoom waxaad ku fiirisaa tacriifkii haddaan soo qaadanay. Yoom horta waa isim, wuxuu haddana tusinaa zaman, haddana waa almansuub bitaqdiiri fii, oo wuxuu qabaa macnaa fii. Macnaa fii caamil uun baad u soo qadariyo, waxaad leedahay sumtu alyowma, maantay waan soomay. Sumtu waan soomay alyowma, soomku wuxuu ku dhex dhici maalinta dhexdeeda. Walidaalika waxaad leedahay sumtu waan soomay alyowma fi lyowm, maanta dhexdeedaan soomay. Sumtu ficlun wa faacil, alyowma darfu zamaan mansuubun bitaqdiiri fii wa calaamatu nasbihi fadxatun daahiratun fii aakhirih, wa darfu mutacalliqun bisumtu. Daraf iyo jaar majruur mar walba waxay u baahan yihiin mutacallaq, meelay ku tacalluqaan. Mutacallaqaasna waxaanu soo barannay mar walbaba carabkaaga waxa ugu dambeeya uunbaa lagu tacallujiyaa. Sumtu waan soomay, alyowma maantay ayaan soomay, carabkaaga waxaa ugu dambeeya soomay. Darfu mutacalliqun bisumtu. Wa jaa'uu abaahum cishaa'an yabkuun, wa jaa'uu waxay u yimaadeen abaahum aabbahood cishaa'an fii cishaa'in, cishihii dhexdiisii ayay aabbe u yimaadeen. Cishaa'an xaggee ku tacallujinaynaa? Ya jaa'an ku tacallujinaynaa. Wa jaa'uu wa darfu mutacalliqun bijaa'uu, saasaan leeyahay. Mar walbaba darafka carabkaaga waxa ugu dambeeya sidii jaar majruurkii oo kale ayaad ku tacallujin. Waalleylata, alleyla habeenkii wey. Ji'tu waan imid alleyla, habeenkanaan imid. Ji'tu waan imid alleyla waa isim tusinaya zaman, lidaalika darfu zamaan. Ji'tu ficlu wa faacil, alleylata darfu zamaan mansuubun bitaqdiiri fiih wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih, wa darfu mutacalliqun biji'tu alleyla ayaan imid. Laakiin mar walbaba waxaan ogaanaynaa darfu zamaan mufrad keliya ma noqdo. Darfu zamaan wuxuu noqon karaa muhanna. Tusaale ahaan haddaan idhaaho sumtu waan soomay yowmayni, sumtu waan soomay yowmayni, taasaa ku qabsan kartoo waxaa lagu dhihi karaa sumtu yowmayni icraab. Hadda marka waa in macluumada aad sii ogaato darfu zamaanku inuu muhanno iska noqon karo. Hadhowna waxaad u icraabay sidii muhanihii oo yowmeyn maxaad leedahay? Waa darfu zamaan mansuubun bitaqdiiri fii wa calaamatu nasbi maxaan leenahay? Alyaa almaftuuxu maa qablaha almaksuur maa bacdaha niyaabatan can alfatxati liannahu muhanan manaafi xarfan can xaraka wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi almufrad wa darfu mutacalliqun bisumtu. Marka mar walbaba ogow uun darfu zamaan shardi ma aha in mufradnimo uu noogu yimaado, wuxuu noogu iman karaa muhanne. Wa gudwatan aroortii, wa gudwatan aroortii, azuuruka waxaan ku soo ziyaaranaa gudwatan fii gudwa, aroorta dhexdeedaan kuu iman. Azuuruka waxaan ku soo ziyaaran gudwatan fii gudwa. Mar walbana ogaaw macluumo kale waxaan ogaanaynaa darfu zamaan marka la leeyahay waa mansuuboo darafnima lagu nasbin, waxaa shardi ah macnaha inaad dhadhansato, macnahaasina ay kaaga soo baxdo bimacnaa fii. Masalan hadda azuuruka waan ku soo ziyaaray gudwatan fii gudwa, aroorta dhexdeeda ayaan ku soo ziyaarinaya. Dhexnimadaa in yacni mar walbaba lagu macneeyo oo macnaha uu qaadan karo waa shardi. Hadduu macnaha qaadan waayo dee ma noqonayo darafnime, ama wuxuu iska noqonaya mafcuulu bihi iyo wixii la mid a. Masalan wattaquu yowman Turjacuuna fiihi ila Allah. Wattaquu yowman, maalin iska jira. Hadda yoomantaa loolama jeedo mansuub calaa darfiya, maxaa yeelay bimacnaa fii ma wato. Waa maalinta nafteeda iska jira wey, maalinta qiyaamaha iyada nafteeda iska jira wey mooye, ulajeeddadu ma aha wattaquu iska jira yowman fii yowmin, maalinta dhexdeeda iska jira ma aha, nafsulyowm iska jiraa loola jeeda. Idan kaasoo kale waa mafcuulu bihi mansuub, calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirihi. Waxaa la mida qul ara'aytum in jacala allaahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama. Qul ara'aytum, ka warrama, in jacala allaahu calaykum alleyla, habeenka haddii Ilaahay idinkaga dhigo sarmadan mid joogto ah oo daa'im ah ilaa yowmi alqiyaama, weligiinba haddaa habeen ku jirtaan ka warrama. Fiir marka aayadda, qul ara'aytum in jacala allaahu calaykum alleyla, habeenka haddii Ilaahay ka dhigo, alleyladaas bimacnaa fii ma ah, walidaalika kama dhigayno mansuub calaa darfiya. Maxaan ka dhigaynaa? See u icraabaynaa? Ya mafcuul bihi mansuubaan leenahay, maxaa yeelay ulajeeddadu ma aha in jacala allaahu calaykum dushiinna hadduu Ilaahay ka yeelo alleyla fi leyli, habeenka dhexdiisa, sarmadan hadduu joogto ka dhigo. Habeenka waxa ku dhex jira in joogto laga dhigayo ma aha, nafsu leyl weeye waxa joogtada laga dhigayo, nafsu leyl. Marka haddii ulajeeddadu ay tahay yacni nafsu zaman, laakiin fii daakhili zaman in macnuhu uu ku dhex dhaco aan loola jeedin, marka waxaa lagu nasbinaa mafcuulu bihi mustathnaa, xaalo, tamyiiz bixasabi alxaal, xaalada uu joogaad fiirinay markaas. Wa gudwatan azuuruka, waxaan ku soo ziyaaray, gudwatan fii gudwa, aroortii dhexdeedaan ku soo ziyaaray. Gudwatan azuuru ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi min annaasibi waaljaazim, wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih, wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Azuuruka walkaafu mafcuulu bihi mabniyun cala alfatxi fii maxali nasbin. Gudwatan waa darfu zamaan mansuubun bitaqdiiri fii, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiraة fii aakhirih, wa darfu mutacalliqun biazuuru. Wa bukratan aroortii, ajii'uka waxaan kuu iman, bukratan fii bukra, aroortii dhexdeedaan kuu imana, bimacnaa fii kulli ka dhadhanso. Ajii'uka waxaan kuu imanaa bukratan fii bukra, aroortii dhexdeedaan kuu iman. Ajii'u ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waaljaazim, wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih, wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana, walkaafu mafcuulu bihi mabniyu cala alfatxi fii maxali nasbin. Bukratan waa darfu zamaan mansuubun bitaqdiiri fii, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiraة fii aakhirih, wa darfu mutacalliqun biajii'u. Wa saxaran xibin dambe ayaan kuu iman, xibin dambe waa aakhiru leyl. Saxarka luqada waxaa lagu yidhaha aakhiru leyl, habeenka qaybtiisa dambe ayaa waxaa la yidhaha saxar. Ajii'uka waxaan kuu iman saxaran fii saxarin, habeenka dambe dhexdiisaan kuu iman. Ajii'u ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waaljaazim, wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih, wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana, walkaafu mafcuulu bihi mabniyu cala alfatxi fii maxali nasbin. Saxran darfu zamaan mansuubun bitaqdiiri fii, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiraة fii aakhirih, wa darfu mutacalliqun biajii'uk. Wa gadan beri, naltaqi waxaan kulmi doonaa, gadan fii gadin, berri dhexdeeda. Kulli waa bimacnaa fii, berri dhexdeedaan kulmi doonaa. Naltaqi ficlu mudaaric marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazim, wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuuriha athiqalu, wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu naxnu. Gadan darfu zamaan mansuubun bitaqdiiri fiihi, wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiraة fii aakhirihi, wa darfu mutacalliqun binaltaqi. Catamatan azuuruka waxaan ku soo ziyaaran catamatan fii catama, xilliga cishaha habeenkii. Catamaha waxaa la yidhaha waa thuluthu leyl alawal, habeenkii markii saddex qaybood loo qaybiyo, qaybta hore waxaa la yidhaha catama, waa 4 saac oo habeennimo markii la gaaro intaasaa waxaa la yidhaha catama. Azuuru ficlu mudaaricu marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazim, wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih, wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu Ana walkaafu mafcuulu bihi mabniyu cala alfatxi fi maxali nasbi. Catamatan waa darfu zamaan mansuubun bitaqdiiri fiih wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih wadarfu mutacalliqun biazuuri. Wa sabaaxan subxiu darastu lkitaaba kitaabkii waxaan akhriyey sabaaxan fii sabaax subxiyaan kitaabkii akhriyey. Darastu ficlu wa faacil alkitaaba mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih. Sabaaxan darfu zamaan mansuubu bitaqdiiri fiih wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih wadarfu mutacalliqun bidarastu. Masaa'an saafartu waan safray masaa'an fii masaa galabtii dhexdeedii ayaa safarkaygu dhacay. Masaa'an fii masaa saafartu ficlan wa faacil masaa'an darfu zamaan mansuubun bitaqdiiri fiihi wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiraة fii aakhirih wadarfu mutacalliqun bisaafartu. Wa abadan laa ukalimuka kula hadli maayo abadan weligay kula hadli maayo. Laa ukalimu laa naafiya mabniya calaa sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Ukalimu ficlu mudaaric marfuucun litajarudi min annaasi waljaazim wacalaamatu rafci damatun daahiraة fi aakhirih wafaaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana walkaafu mafcuulu bihi mabniyu cala alfatxi fi maxali nasbi. Abadan darfu zamaan mansuubun bitaqdiiri fiih wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih wadarfu mutacalliqun biukalimu. Wa amadan amadan laa uraafiquk rafiiq kuna noqon maayo. Amadan waa bimacnaa abadan isku macno wey. Amadan weligay rafiiq kula noqon maayo. Laa uraafiquka laa naafiyatu mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Uraafiqu ficlu mudaaric marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazim wacalaamatu rafci damatun daahiraة fi aakhiri wafaaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana walkaafu mafcuulu bihi mabniyun cala alfatxi fi maxali nasbi. Amadan waa darfu zamaan mansuubun bitaqdiiri fiih wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih wadarfu mutacalliqun biuraafiquk. Wa xiinan xiinan darastu alcilma cilmiga waxaan daraasaynayey xiinan fii xiinin wakti ayaan daraasaynayay. Darastu ficlan wa faacil alcilma mafcuulu bihi mansuuban wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih. Xiinan darfu zamaan mansuubun bitaqdiiri fiih wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih wadarfu mutacalliqun bidarastu. Xiinantu wuxuu ku jiraa darafka mutasarifka ah. Hal ataa cala alinsaani maxaa ku xiga? Xiinun sooma godna? Xiinun ayaa u yimid faacilu iska noqon karaa sida haddaba mansuub u noqon karo faacilu noqon karaa. Kaasoo kale see u icraabaynaa? Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri. Xiinun waxaan leenaha waa faacilu ataa marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Marka mafhuumka ha u malaynin erayadan mar walbaba inay mansuub inay laazimaan inay shardi tahay ha u qaadan. Markay mansuub noqonayaan waa markii faacil markay noqonayaan, markay mansuub noqonayaan haddaysan faacil noqon, naa'ibulfaacil aysan noqon, mubtada aysan noqonin, khabar aysan noqonin, jaara majruur aysan noqonin, mudaaf ilayhi aysan noqonin, sidaas axwaashaa haddaysan tegin wey. Amaa iyagoo mutasarif ah oo darafkii mutasarif ah hadduu faacil noqdo, haddii waan godaynaa ee ma dhahayno daraf weeye zamanu tusiyaahe waa la kordhigi jiray maxay tahay, ma dhahayno. Darafku hadduu mutasarif yahay wuxuu noqon karaa faacil, naa'ibulfaacil, mubtada, khabar, inta buu noqon karaa. Wamaa yuraa darfan wagayra darfi fadaaka duu tasarufin fi lcurfi, waa sida Ibnu Maalik yiri. Wamaa yuraa darfan, midka la arkayo isagoo darafa, wagayra darfin, haddana aad arkaysid isagoo darafnimo ka baxay, fadaaka kaasi duu tasarufin fi lcurfi, noocaas waxaa la yidhaahu yidhi mutasarif. Wamaa yuraa darfan wa gayra darfin, midka la arkayo isagoo daraf noqday iyo isagoo darafnimo ka baxay. Wamaa yuraa darfan wagayra darfin fadaaka duu tasarufin fi lcurfi. Wamaa ashbaha daalika iyo wamaa iyoladii kii ashbaha daalika almadkuur, kaa la soo sheegay wixii u egna uga qiyaas qaaday. Oo wamaa ashbaha daalika lafdigan wuxuu sheekhu kugu baraarujiyey inuusan soo koobin darfu zamaan, laakiin tusaale ay tahay inta uu ku siiyey. Sheekhu intuu ku tuusiyey waa namaadij Min darfi zamaan, waa tusaalooyin ka mida darfu zamaan, laa taxdiidun lidarfi zamaan. Laakiin ulajeeddadu maaha in lagu soo koobay darfu zamaan oo ereyada kitaabkan kugu qoran mooye darfu zamaan kale ma jiro loolama jeedo. Maxaa yeelay mar walbaba waxaad fiirin uun tacriifkaa ku xukumaya. Tacriifkii wixii soo galoo dhan waa darfu zamaan. Darfu zamaani huwa ismu zamaan almansuub bitaqdiiri fii. Tacriifkaas fiirso, ama alfaaddiisa lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ah ereyada sheekhu uusan sheegin caaman, sanadkii waa darfu zamaan. Sumtu waxaan soomay caaman, fii caamin, sanad dhan aan soomay. Waxaa ka mid ah dahran, dahran ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sanatan, waxaa ka mid ah shahran, waxaa ka mid ah saacatan, waxaa ka mid ah daqiiqatan, waxaa ka mid ah laxdatan, wahaakada. Wixii zaman tusinayo dhan waa darfu zamaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala.